Wasiirka caafimaadka Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gootinayay ardayda Jaamacadda Culunta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, guddoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso, Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qaybgalay munaasabad ay ku qalinjabinayeen in ka badan 50 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo bartay cilmiga caafimaadka kana qalinjabiyey Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso, sida uu munaasabadda ka sheegay Siciid Jaamac Saalax.
Mudane marwooyin, maanta waxaan u fadhinaa dabaaldegga arday gaaraysa 58 arday oo dhammaysatay Jaamacadda Culumta Caafimaadka, gaar ahaan kuliyadda kalkaaliyaha sare oo ay ka qalinjabiyeen, ama clinical nurse afka qalaad, oo ay ka qalinjabiyeen 40 arday, ayna mutaysteen shahaadada sare ama shahaadada heerka koowaad oo bachelor degree of clinical nurse. Waxaa kaleeto oo iyaguna maanta qalin jabiyey 18 arday oo iyaguna dhammaysatay kuliyadda caafimaadka, culuumta caafimaadka bulshada ama public health, oo iyagana tiradoodu dhan tahay 18 arday. Markaas isku darkoodu wuxuu noqonayaa 58 arday.
Guddoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso, Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, ayaa fariin u diray maamulka Puntland.
Dowladdii way fadhidaa iyo dowladdii sare oo uu nagala joogo wasiirka iyo dowladdii gobolka oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkii nagala joogaan. Waxaan ka codsanaynaa laba albaab in loo furo ayaan ka codsanayaa dowladda. Albaab waxa weeye waa xagga shaqada, albaabna waxa weeye wixii takhasus iyo master raba in loo fududeeyo.
Ustaad Axmed Cismaan oo ah madaxa xiriirka caalamiga ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ayaa sheegay in xiriirka jaamacadda ee dalka dibaddiisa uu yahay mid guulo waaweyn laga gaaray.
In jaamacaddu muddoba dhowr sano la soo shaqaynaysay hay-ad la yidhaahdo academy la yidhaahdo Tuning Academy. Tuning Academy waxa uu ku yaalaa Yurub, weliba gaar ahaan jaamacad ku taal Spain. Waxayna noo taagan tahay position koowaad. Waxaana rajaynaynaa oo aaminsannahay in la gaaray Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba markii wakhtigii tayada waxbarashada ha ahaato laga soo bilaabo primary-ga ilaa heerka jaamacadeed in la dardar gelin lahaa. Taasaanu aaminsannahay.
Fariin ay macallimiintu u gudbinayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Puntland, ee ay ugu horeeyaan ardayda dugsiyada sare iyo macaahidda iyo waalidiinta ardaydooda ee waxbarasho sare u raba inay soo booqdaan Jaamacadda Culumta Caafimaadka.
Waxaan doonayaa inaanu u mahadceliyo maamulkayga iyo martisharafta meesha igala soo qayb qaadatay. Waxaan leeyahay maanta waa maalin yacni kulligeen noo wada ah yacni farxad. Keligaya ma ahan dadka guulaystay, yacni keli kuma nihin farxaddan, because waxaa tihiin, waxaan nahay one body, yacni kalama maarano yani.
Guddoomiyaha gobolka Bari, Doctor Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, iyo ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso, Siciid Garoon, ayaa si wadajira ula dardaarmay ardayda qalin jebisay.
De wixii aad barateen dalka oo dhan, qof kasta oo muxuu bini aadanoo nool caafimaad buu u baahan yahay. Mas-uuliyaddii caafimaadkiisana adinkaa gacanta ku haya. Ma aha waxaa barateen inaad lacag ku doontaan, inaad shaqa ku doontaan. Waxa weeye waa mas-uuliyad Ilaahay inu kula xisaabtami doono, waa mas-uuliyad jaamacaddu inu kula xisaabtami doonto.
Waxaan ugu hambalyeynayaa 4ta sano ay soo dadaaleen oo ay halkan ku soo gaareen, oo haddana aynu mirihii aynu joogno. Macallimiinta, maamulka jaamacadda iyo ardada dhammaantood waxaan idin leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland, Abshir Aw Yuusuf Ciise, ayaa sheegay inka wasaarad ahaan.